Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta faylan guuladayaal, ha ka dhawaada warkii duhur warteelka Arlaadi landoorka isinku guulada doontan wayba kamid ahaa Arlaadi Media iyo ankuurgali nolol maalimeedka dulaaleyda suuqa xoolaha beledka Baydhabo. Cabdiraxmaan Sacuudiya nin faahfaahiye.
Kumnaan qoys oo ku noolan beledkan Baydhabo iyo nololiyo samaalanle aan ka tiirsanta meelow waxaana kumid ee dalaaliinta iyo waliba Arlaadi TV uun ku sheekeynaa sidiyo nolol maalmeediyo uun ku weydiisidayaan suuqun. Suuqa heela ee beledka Baydhabo yo ee kan inkuwiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasaytii oo ka dhigan iniyo ku howlgalayaan boqolaal dalaal eh. Cabdulaahi Xuseen Nuurow oo ee siyeed onoka aawsho iyo waliba in ku badan 8 sana use dalaalka iya gadowka looda.
60% wal malkolo suuq 40 levelalaas 60% koes nagadaas le saas.
Inkastoo nololo suugun use kaafiyaasa qoysye, Cabdulaahi iyo abaarta ka tilmaamay cadowka inkuwiin iyo layeen.
Aqabadankii un horto loog shaqeen aqabadan mayo aha abaaru. Hadda fiiri walaan wala siimaa wala yaama wala gadi lay adaha gadi qarasha hagiliidi beesi kibiidi iraan kastan walaan gadaas walaas yoolay ka darmaan wajida iyada naftiya aqabade ilan walaa wala intaad gadi meel dhikaaso loor ho meel yaala ma hoolu adi nolol ko hoodan noolayn sida gadi dib isku bedelay neefkum bas khalaas bar wal makiingo beesi tawa dhumiya sembir lanka looda ka shaqeeyo aqabadiis badanta ilan wal ciyaalhan hiraaban kasoo layla siilfado dagaalo inta tuuru meel wala kasii wargayde yaanu aad marka yaa aqabadii wala koob kormay.
Caqabada kale oo caanka iyo waliba ankukoyse dhinagii iyo dadka iyo ku gadaayaan heelo. Ibraahim Mustaf Aadan ya sharaxee.
Nankii neefka shandadi us on korhayn aman dhigno way bo wala dulmay oo kale banagadaase way bo is wallahi hortisle nan hortiya linka beere waan way bo walaaji hortiis so fiire wala ngorgoriye ay neefka kasala maroy madung ral jeli laga gada war ral jing haynen mal gado mar adagi oo dalaalka hayti ko gadami usigi oo mulimalka neefka laya ku diiday may wala dham ingada mo kale adigina neefka inoo gadanyi aragoyd madun way dhiyaas marmar kale neefkaas inoo nagado dhiyaas may wala dham qiimigii oo rogo usigi ko diiday gadaalindama sugi gadaalaha kin qaada marmar beesidii ba waayta la kayaaw madun tantoy ka kala faas nak inoo neefka naksad marmarna nasiib jay neefka walanka darmo ba dhii korto.
Ibraahim Mustaf Aadan oo ha ku nagdi Sacuudiga ya 8 sana ka howlgalaayay suuqa usocona dalaalay erinka.
May wala dha iyaalka walbarashadiyo han iskool dhakadaan iyo han dugsi quraan dhakadaan dhammaantiyo way basu goonka maaraan ay koronto le nagati may la dhahay guriga bil jire nagati wala dhammaanta kadib birdaay baak walba indaray ana dadka way buwa nanki bash ko shaqaysoy leh horta shaqa dharaaranta way buwa ada dhina hoolo lay gali dhina lay galiba soo goorta way buwa nanki beesa haysta ko shaqaysoy leh shaqa dharaaranta, maasha Allah.
Laakiin Daahir Mursal Xasan waliba use ku aragta duwanyaa saaxiibadiis use ona ismaaweeliyo ka sheegay dalaalnimada.
Wallahi nolol ma ka farin, laakiin wal iska maaweeliyohay intii meelkal madag la gala fadi wal iska maaweeliyohay me wal nolol ka falan inta miyaalan nolol ka falnaada fadi dadkaba foonkan ma weela fan ebsay usaata ee mahada fan riyadaada wal iska maaweeliyohay waa wal nolol ka falan meelima jiraan.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhaba.
Maamulka beledka Baraaba iyo awaamiirha ka saareen buushashka sharci darada ka badadahayan gudaha beledka caasimada Baraawe. Kulankan oo goobro ka haayeen inta badan bulshada caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe iyo haya ko diiradda laka saaraya guud ahaan amniga beledka. Gudoomiye xigeenka amniga beledka Baraawe Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane iyo bulshada la wadaagiya awaamiirta iyo hasaareen.
Idinka laakiin waa inaad noqotaan shacab waxa waaye maamulka la shaqeeyo, sida loo kala sareeyo loola shaqeeyo. Xaafad walbana kaamo badanna waxaa la sheegay oo dad masaakiina ay degan yihiin iyo kuwo badanoo waxaa waaye magaalada laga sameeyo buushbariisa. Waxaas la isla gaari maayo inta soon ka dhiman, insha Allah. Waa kala shaandheynaynaa dadka masaakiinta ama qaxootiga oo soo barakacay iyo dadka masaakiinta oo degmada Baraawe ku nool. Si la yaqaanaa loo tiri koobaa, kaamam la yaqaanaa loo diiwaangelinaa, kaamamkoodii waxaa waaye ku noolaanayaan, anakana aan ku ogaanayna Ilaahay ka sokow. Kaam ka soo haray oo buushbariisa ma ogolin, hadduu magaalada ka baxsan yahay, hadduu magaalada ku dhex yaallaba cagtaa la marinaa, lama ogolo. In saas loo wada shaqeeyo, maadaama bishii barakeysneed nagu soo food leedahay, waxaa ka shaqayn doontiin waa amniga.
Waa inaad ogaataan kaamleyda waxaa waaye qofka cusub uu imaanayo, waxaa waaye guddoomiye kaamka markuu kasoo warbaxsho oo guddoomiye waxiidka u sheego, waxaa sahlanaanayso in laysku xirnaado, amnigii gacanta lagu hayo, lagu soo dhex dhuuma karin dadkaas masaakiinta, waxaa waaye magacooda la dili karin, dadkaas masaakiinta ayaka aan la dhibaatey karin, qof wax dhibaateynaya isku soo dhex dhuuma karin. Sidoo kale waxaa aragteen hay-ado loo kale oo waxaa waaye idinku taakuleeye inay nadaafadda idinkala shaqeeyaan, guddoomiye waaxyada xaafadooda waxaa waaye ka shaqeeyaan. Hay-adda maalin walba waxaa waaye fan kugu bixi mayso inay waxaa waaye baraawa kugu qurxiso. Adaa lagaa rabaa guddoomiye waaxeedka xaafadda ah iyo dadka ku nool inay wada shaqeeyaan, nadaafadooda waxaa waaye ka shaqeeyaan, amnigooda ka shaqeeyaan, guryahooda iyo xaafadooda ayaka ay quruxsadaan. Guryo waxaa arkaysaa boosas bannaan oo geedo ka baxay, geed ma ogolin in laga jaraa la rabaa. Ninka dhihi doono booskiyaa la geedo qaate, inta adi lagu soo gaarin booskaaga adiga geedo qaat. Lambar 2, guryaha leer la'aanta, leerka waxaa waaye guri walba in leer lagu xiro si ay ugu fududaato laamaha amniga iyo ciidamada roondada wado. Waxaa waaye waddo iftiin amniga ay sugi karaan iyo meel mugdiyo laleeyahay war xaafaddaas xaafad golo waaye, leer lagama daaro. Waxaa waaye dadkooda dad waxaa waaye aan dowladda rabin, waxaas aysan soo yeerin. Amniga iyo nadaafadda iyo horumarka laga wada shaqeeyo si barwaaqo iyo horumar loo gaaro.
Agaasimaha Arlaadi Media Cabdiraxmaan Cadaani oo si qurux badan laanka dhawaaya beledka Baydhabo. Cabdiraxmaan Sacuudiye Madokola nin faahfaahiye.
Kulan laha ka dhawaayay agaasimaaga guud ee warteelka Arlaadi waana qaban qaabiyeen ururka horumarinta deegaanka Deedo saasoo kale Baydhabo City Park yalla kogobadii beledka Baydhabo. Kulankan oo laha ka dhawaayay agaasimaya Cabdiraxmaan Jeylaani iyo weliba ku qeyb galay mas'uuliyiin ku dareer dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Hirshabeelle hana kumada barbaarto oo ku nool beledka Baydhabo. Koreenga gudoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Deedo Maxamed Abuukar Tacjiiba oo kulanka ku hadalaya waliba sheegay inuusa eedanka faraxsanye in agaasimaha warteelka Arlaadi uusa ka dhawaaya beledka Baydhabo.
Waliba geeka beerta Baydhaba City Park aan roogna unaan ururka horumarinta deegaanka ee Dedo ini una hadho waayna agaasimaha Cadaani, agaasimaha warteerka Arlaadi hona korna warteerka keliya oo afka maaysa toosanka bahaw owan laka gorodo guud ahaan geyga Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed, xafiis iyo wigna kaala gobolka Banaadir gaar ahaan Muqdisho. Bilxaqiiqati agaasimaha Cadaani sharfiingan oo mudunyi hadduunan ururka horumarinta deegaanka Dedo walibana farxad nin inay una meel raay hadhawaayo shay ku meel raay ka gaban qaabana beerta tan Baydhabo City Park.
Dhinaca kale marti sharafta ku qeyb galay kulanku ee sheegay iniyo eedanka faraxsanyiin inay agaasimaha warteelka Arlaadi oo ka dhawaayaan beledka Baydhabo.
Wali magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si suuradlahan ka dhawaayahayna martada iyo weliba fuudo shal duwan oo markaasay dalxiisanka ku ahaa magaalada Baydhabo. Kulankun siisan argaytan reedkay laka agaasimi oo markaasay tamadal laha ka dhawaayahay agaasimaha guud ee warbaahinta warteelka Arlaadi iyo weliba tiimshay oo markaasi Ustaad Cabdiraxmaan Sacuudi kumid ay iyo weliba Ustaad Cabdirasaaq kumid ay weliba markaasi uuna leenaha ka dhawaada magaalada Baydhabo oo aysan martaan ka hayna.
Meelangeek meha ka dhawaynay agaasimaha warteelka Arlaadi, agaasime Cadaani, iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo iyana baraha bulshada caanka ah oo wiilal iyo gabdheen iska jiraan. Sidoo kale mayba qeyb ku ah dadkuna hadhawaayana dad Hirshabeelle ku kooyan iyona howlo shaqa magaalada Baydhabo handeeran. Runtii Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo dadka degan mayba caanka inaha inay martada hadhawaayaan sooran runtii si dadka kooyo magaalada Baydhabo runtii inku sheekayaan marta soorkaas iyo nahayo hadhawaayo ka martada runtii waxyaabaha ka faanano qeyb ku yihiin.
Anka dambeyn agaasimaha guud ee warteelka Arlaadi iyo waliba uusa unku mahadnagay soo dhaweynta Fayla oo iyo ansuubiyan ururka horumarinta deegaanka Dedo iyo saase okolsay Baydhabo City Park.
Waa ku mahadsantihiin qabanqaabadayna iyo fududeynta kulankan soo dhaweynta ah. Anigoo ku hadlayo magaca madaxda Arlaadi waana kaga mahadcelinayaa. Kusoo laabashada Arlaadi ee magaalada Baydhabo waxay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo Arlaadi ay ugu talagashay inay ku gaarto guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dabcan waxaan magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed ka hirgelin doonaa xafiisyo aan geyn doono dhalinyaro u caaboon shaqada ay hayaan. Arlaadi dabcan waxay u taagan tahay markasta in ay sare u qaaddo codka dadka deegaanada Koonfur Galbeed, Waxaana mar walba ku dadaali doonaa sidii aan codkooda u gaarsiin lahayn meelaha loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhaba.
Maamulka beledka Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo iyo deerin deegaanada Jilib Marko oo iyo shalay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ka saareen. Suusa faahfaahinta warkuninka haya Westimo.
Gudoomiyaha beledka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo la dareereen saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad iyo ciidamada xasilinta caasimada beledka Muqdisho Booliis Military iyo deereen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Gandarshe oo ka wada tirsan dhammaantiiba gobolka Shabeellada Hoose aanas oo dagaal Al-Shabaab iyo kala galeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waana ka dileen dagaalyahanno ka tirsan kooxda. Ankoreen saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalkan hogaamiyayeen qeybna ku haayeen dagaalkii ku dhihi deegaanka Jilib Marko iyo faahfaahin guud oo ku biyeen khasaarogii Al-Shabaab iyo ka deerseen deegaanka iyoona baaqan direen dadka shicibka ee deegaanka.
Markay ciidanku yimaadeen, dadkii oo baahan ciidanka raashin kuma hor cuni karin. Waxay ku qasbanaayeen raashinka ay wataan inay siiyaan, hadduu ceerin yahay, hadduu bisil yahay. Laakiin ayakii la joogay oo maamul sheeganaya, waxaa halkaas ka cad yacni inaysan u socon inay qof maamulaan keliya, inay u socdaan inay dadka dilaan oo keliya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaalida, waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo khawaarij joogto iyo magaalo kasta ay joogaan iyo gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan, kama shaqaynayaan horumar, kama shaqaynayaan maamul, kama shaqaynayaan wax kale. Keliya waxay ka shaqaynayaan qofka inay dilaan, xoolihiisana qaataan. Meydkooda waa halkaa yaalla. Ninka la yidhaahdo maxaabiista laga hayo waa arki doontaan, waa idinkaa soo duuban doona, gacmihiisa kusoo arki doona. Waxaan rabnaa deegaankani inuu noqdo mustaqbalka deegaan khawaarij ka caagan oon khawaarij joogin. Waa deegaan marka la fiiriyo qadiimi ah oo la rabo in dalxiis loo yimaado oo dadku horumar ay gaaraan. Magaalooyinka adduunka 200 sano, 300 sano magaalooyinka dhisan bay ka mid yihiin Jilib Marka iyo Gandarshe. Ee marka la fiiriyo waxay ahayd in dalxiis loo imaado, laakiin dalxiis maxaa loo imaada horta? Khawaarija haysata, dadkii deganaana dad gumays lagu haysta waa. Marka waxaan rajaynaynaa dadkuna iska kiciyaan, annagana waa ka kicinaynaa.
Dhinishay gudoomiyaha beledka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa uusa sheegay in Jilib Marka uu seeyay deegaan dalxiis waana deegaan haybaad muhiim ah ee uu seeyay nabadda iyo xasiloonida gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan joognaa deegaanka Jilib Marka oo waayaha howlgal ka socdee dhinaca deexda ah oo ciidamada qalabka sida dhammaantood oo uu hambalyeynaa guulaha weyn ay ka gaareen deegaankan. Waxaan rabnaa howlgalkan inuu sii socdaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaah. Qaybta kale waxay marayaan maxaa lahay lambar 50, lambar 60, Ceelwareegay, Buulnaagay, dhammaan waa isku xiran yihiin. Insha Allah howlgalkan waxaan rajaynayaa inaan qayb weyn ka qaadan doono annaga ka deegaan ahaan. Dadka deegaanka oo inta joogto oo inay qoryahooda soo baxsadaan maxaa ugu baaqaa. Qaar ka soo baxsada waa ujeednaa oo qoryahooda wataan, hawshooda waa wataan, laakiin inta kale waxaan rajaynayaa inay qoryahooda la soo baxaan, ciidanka qalabsida inay garab istaagaan. Qof gurigiis lagu dhaafayo male, haddaa qor soo qaadatin lagu dhaafayo, haddaa gurigaaga jiifatin lagu dhaafayo. Dadka deegaanka waxaan leenahay ciidanka qalabsida la'aantiina ma shaqayn karaan, inaad garab istaagtiin idinku baaqa hadduu Ilaah yiraah. Anagana gudoomiye ahaan insha Allah haddii howlgalkan socdo waxaan rajaynaa hadduu Ilaah yiraah inaan garab idin ahay oo ina socdo ciidanka meel walba ay tagaan inaan garab taaganahay hadduu Ilaah yiraah. Ciidanka iyo saraakiisha waxaan codsanaynaa hadduu Ilaah dadka deegaanka inay ula dhaqmaan si Soomaalinimo hadduu Ilaah yiraaho. Dadkan cadowga iska haystay intaasoo sano ah dowladda ma arkin weligood, hadday dowladda arkeen waxaan rabnaa inaa u sheegtiin dowladdu waxay tahay. Annagana insha Allah garabkiina ka wacdihiina hadduu Ilaah yiraaho, waxaan ahana u sheegaynaa. Laakiin dadkan dad la baadi jiri waaye, dad canshuur laga qaadi jiri, guryahooda canshuur laga qaadi jiri waaye, dad la iska haysta waaye. Waxaan rabnaa inaa u dhimirsiin, laakiin waxaan rabnaa dhiirigelintiina annaga mar walba waana anfacaysaa dadka inaa dhiirigelisiinaa rabnaa. Dadka qoryada haystaan inay qoryahooda la soo baxaan, ciidanka qalabka sida inay garab istaagaan. Qof maanta ciidanka qalab sida xoogga dalka Soomaaliyeed ama dowladdu inay ku imaado guriga canshuur ma ka qaadayso ama guriga canshuur ma ku dhehayso.
Dagaalka ku dhihi Jilib Marka ayaa wali la dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida iyo sheegeen saraakiisha dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Arlaadi Media aan xaqiijiyay howlgalkaas. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Maxkamadda racfaanka iyo madokale iyo dhugunsati dacwada la xiriirta musuq maasuqa. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo geerga markale ayaa fadheetay dhugunsudowka dacwada la xiriirta musuq maasuqa lanhaysada sarkaal ka tirsan hay'adda socdaalka jinsiyadda. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Saciida Cali Maxamed iyo su'aalo warsadii sarkaal Ka socda hay-adda socdaalka iyo jinsiyado, isagoona sheegay in maxkamadda iyo geegaha gabagabaya doonta kiiska la xiriira musuq maasuqa.
Wax backup ama disaster recovery solutions aad leedihiin ma jirtaa systemka haddii cilad hadday ku timaado iyo si xogtii daatadii loo badbaadiyo?
Annagaaba IT oo mas-uul ka ah disaster recovery-ga iyo cilad bixinta, annagaa u taagan oo mas-uuliyaddeeda annagabana saaran tahaba.
Idinka idin saaran tahay. Marka qaab noocay u maareysan marka?
Siyaabo badan oo technicalku ay fahmayana u maareynaa. Back upaa jiro, ya xogta meesha shaqada meelaan ahaynin oo back upkaas la geeyaa jiro. Marka methods badan oo hadda oo maxaan ku idhaahdaa.
Hal iyo laba nooga sheeg methodska isticmaashaan.
Oo waxaa ka mid a back upkaasaa ka mid.
Backupkaas, waan gartay. Sidaan ognahay khataraa jira, soo maahan, oo systemku markasta soo wajihi karo, weerar lagu soo qaadayo oo in la galo laga shaqeynayo. Si aa uga hortagtaan khataradaas imaan kara oo daatada iyo xogta dadka lahaaye ku iman kara, maxaad samaysaan?
Team horta oo waxaan nahay oo injineer ah oo mid kastaba takhasus gaara uu leeyahay.
Sababta su-aalahan aan ku weydiinayno waxa waaye xog systemkaas ka timiday ayaa ka mid a waxyaabaha lagu go-aan gaarayo. Marka ilaa intee in la eg systemka lagu kalsoonaan karaa ayaan waxaan rabnaa xog ku saabsan inaan nasiisa aan helno.
Mudane guddoomiye, si fiican aan ku fahmay. Waxay iga weydiinaysaa integrity-ga systemka waxay iga weydiinaysaa. Horta team aan nahay oo mid kastaba takhasus gaara uu leeyahay.
Waan gartay.
Mid developer waaye, mid security waaye. Marka fieldyadaas kala duwan yaanu ku shaqaynaa. Marka security-ga systemka qaab lagu maareeyaa jiro oo firewallo oo hay-addu ay leedahay oo maxaan ku idhaahdaa oo protection sameynaayo oo alarmi sameynayo haddii oo maxaan ku idhahdaa Khatar ay jirto, methodiskaasaan isticmaalnaa.
khatar ay jirto. Marka security information and event management yaa leedihiin oo hawshaas ka shaqeynayo oo ogaan karo, soo ma?
Ha, security-ga anaa mas-uulka ah, security-ga gaar ahaan.
Adeegyaa lagu qabtay systemka 2018-kii ilaa hadda, soo ma?
Si fiican.
2018-kii markii lagu shaqo bilaabay systemka, ma nala wadaagi kartaa inta qof oo adeeg fiisa kordhin loogu sameeyey systemkaas? Waa furan kartaa systemka haddaad computerkaada wadatid.
From 2018.
Maya, 2018 waxaan rabaa sanad sanad inaan u helo xogta.
Sanad sanad.
Ha, 2018-kii inta ruux ee fiisa kordhin loo sameeyey ee adeegaas la siiyey ma nala wadaagi kartaa?
Waa la heli karaa systemka haddii oo
Hay, waa furan kartaa systemka, dhaladana waa ku xiran kartaa.
Ana Muxudiin Nabacato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Guulatoodana sharafta leh aanas waliba hayn akhbaaraadka gudaysanku guulidaasan. Haddana fiirinay akhbaaraadka banaanka. Dowladda Ukraine oo iyo heridii diyaaradda militariga Ruushka la keliya. Ukraine ayaa sheegtay in iyo heridii diyaaradda militariga Ruushka la keliya, taas oo iyo nooc sheeta ay 50 oo eetii lamaada oo la sheegay in iyo muddo bilgudaashe iyo hakrideen diyaaradan iyo weliba la hakriday intaan dhexayta magaalooyinka Ruushka Rostov on Don oo iyo 200 kilomitir 124 meel iyo injirta jiido hore, sida iyo sheegeen ila wareedyada militariga Ruushka la keliya. Ciidamada gurmudka degdega ah iyo lahaka wariyahaya in iyo magaaladaasi ka helan haraadiga diyaaradda oo ina ka damiyeen dab xoogan oo dhaliya burburkaasay. Guud ahaan way baan taa gabagabeeyana warkii duhur Warteelka Arlaadi. Cana Muxudiin Siina Dareer Siyaasi Shaaficiya kaamirada haaya ante warkun kolato ina ku kulamaana nabadgelyo.